Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh. Waa Sola Portal. Waxaan doonayaa in aan ka yaro hadlo arrimaha Soomaaliya iyo waxyaabihii socday asbuucii ugu dambeeyey. Ugu horeyn, National Security Advisor ee madaxweynaha, Xuseen Macalin, ayaa Twitter soo qoray. Twitterkiisana wuxuu kusoo qoray: aniga 100% waan ku raacsanaa ciidamo Etoobiya waddankeena in ay joogaan iyo Kenyaati iyo Jabuuti iyo dhammaan. Waa wax qof kastoo Soomaali ah oo dhiig Soomaali ku jira aanu ku faraxsanayn. Taas waa principle baa la yidhahdaa luqadda Ingiriiska. Waa principle annagana naga wada dhexeeya. Ma doonayno ciidamo shisheeye waddanka inay joogaan, laakiin a practical side haddii la eego oo laga fikiro, waxay tahay haddii ciidamada Itoobiyaanka ee mandate-ka ku jooga waddankeena ee ama jooga South West ama meelo kale jooga waddankii laga saaro, ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya cunaqabataynta hadda laga qaaday aan diyaar ahayn, meesha waxaa kasoo baxaya vacuum ayaa kasoo baxaya ama gap ayaa kasoo baxaya. Gapkaas wuxuu keenayaa in argagixisadii waddanka ay soo gasho. Marka Soomaali haddaan nahay, we are very emotional people. Wax walbana waxaan u aragnaa a black and white ayaan u aragnaa. Marka waxaan maqalnay UNSOM inay waddanka la yidhi xafiisyadeena xira ka baxa. Waa wax fiican ay ahaan lahayd, laakiin markii madaxweynaha iyo Secretary of State, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, isla hadleen, waxaa la yidhi horta xaaladda Etoobiya Soomaaliya hala dejiyo, xafiiskana ilaa danti laga lahaa laga gaarayo oo Soomaali ay kor usoo kacayso, maxaa la yidhaahdaa, hasii furnaado. Marka ciidamadii Etoobiya haddii aad haysid, adoo Soomaali ah mas-uul ah, dadaad ku bedeshid waddanka dhan, iyaga iyo Burundiga, Kenyaatiga iyo kuwa kale jooga ka wada saar, Ugandes ka wada saar, ciidamada qalabka sida had diyaarsanaadaan. Qof walba oo Soomaali intaas waa ku farxaya, happy iyuu ku yahay. Laakiin qofkii dhaliila oo yidhaahda Etoobiya ciidamadooda xilligan oo mandate-ka ku jooga, marka mandate dadka waa inaan u sheega, dadku intooda badan ma fahmaan. Mandate hadduu ka yimaado UN-ka, African Union, IGAD hadduu ka yimaado ama EAC waddanka dodan la yidhahdo ka yimaado, waa mandate oo legal ah waayo. Laakiin ciidamadan Itoobiyaanka ee gada yimaado waxay rabaan ku samaystaan, kuwaas mandate ma ahan. Kuwaas sharci darra waddan kusoo gelayaan. Waxaa la doonayaa in sharciga la tiigsado. Marka dadka isku qaldaya askariga oo jooga Baydhaba oo Itoobiyaanka meel kale jooga oo leh waddanka laga saara berri, alternative mu haysaa? Maxaad ku bedelaysaa? Ciidan mushaarkooda regular mu helaysaa? Ciidan hub wata ma u helaysaa oo ilaaliya meesha? Maya. Laakiin qof Starbucks oo Maraykan iyo Yurub fadhiya ama mataqaanaa Nairobi fadhiya, haddii uu iska dhaadhiciyo annaga Itoobiyaan waa necabna, waddankeena aan ka saarna uu yidhaahdo, hadhahow adiga kafeega ayaa iska cabaysa, laakiin ummadda kale ee meesha ku nool ayaad baabi'inaysaa. Maxaad u haysaa? Marka same time Jubbaland maxaad u haysaa? Ma ciidamo bedeli karaad u haysaa Itoobiyaanka iyo maxaa la yidhahda, Kenyaati kuwa kala jooga, kuwa Shabeellooyinka jooga, Burundeeska, kuwa Ugandeeska, dad bedeli kara maad u haysaa? Haddaad u haysid, keen ciidan diyaarsan, hubaysan, ileen cunaqabataynta haddaan laga qaado keen. Taas waa taas. Dadka intooda badan markay dhaliilayaan dowladda Soomaaliya, dowladda waa la dhaliili karaa, by the way, madaxweynaha waa la dhaliili karaa, ra'iisul wasaaraha waa la dhaliili karaa, laakiin qaab cilmiyeysan ayaa loo dhaliilaa oo waxaa la yidhaahdaa waxaan bay samayn waayeen, waxaana way sameeyeen. Laakiin qofna laga dhegaysan maayo dowladda oo nabadan keentay oo dagaalka argagixisada ee 2 sano hadda socdo keentay, caasimadii iyo magaalooyinka nabad ka dhigtay, oo dowladdii way ku fail garowday inay yidhaahdaan. Qofkaas siyaasad ayuu u socdaa, waxbaa u cad, qofkaas lama dhegaysto, waayo waa irrational. Waayo Soomaalina waxaan u badanay irrational. Qofka waxaa laga soo horjeeda siyaasadiisa, qofka waxaa laga soo horjeeda qaabka wax u wado. Laakiin qofka markaad aragtid wax walba uu sameeyo wanaaga uu sameeyo, sida Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale wanaaga uu sameeyey, haddaad tirahdid madaxweynaha aniga waa necbahay, why? Waxaan u necbahay siyaasadii horaan taageersanahay, kor iyo hoos waa necbahay, aqli ma lihid, arigaa la daaqdaa. Laakiin waa dhaliili karta, waxaa dhihi karta siduu wax u wada ma ogi. Laakiin wanaag hadduu sameeyo maanta, example, meel kale iska badaaba, adduunku dhan, Soomaali dhan iska daa, waxaad eegtaa caasimadda Soomaaliya. Bal haddaad tahay qof rational ah, the rational waxaan ka hadlay qof waxa Soomaalida waxay tidhahdaa hadal intaanu afkaaga ka soo bixin ayuu ammaan leeyahay. Qofka rationalka ee Soomaaliga ha yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa intay yimaadeen caasimadan, tusaale ka dhiganaya Soomaaliya iyo Muqdisho keliya maaha, Haddii uu qofkaas yidhaahdo hadda intay yimaadeen Muqdisho way kasii dartay amnigeeda, ani ku dhegaysan maayo. Irrational baa tahay. Maskaxda kama hadlin, maskaxdaadana waxaa ka buuxa saxaraa ka buuxda. Afkan ku furan Ilaahay ku shiiba ka hadashay ilan adna waad og tahay, ana waan ogahay. Corruption ma jiraa? Dhibaato ma jira? I agree with you, waa jiraa. Laakiin security oo tan ugu muhiimsan ka bilaabno, aan idhaahno Maxamed, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa ku fail garoobay, been baad sheegaysaa. Madaxweynaha waxaad uga soo horjeedaa systemkaagii hore oo aad la quudan jirta meesha ka baxay. Madaxweynaha waxaad u necab tahay reerkuu yahay. Madaxweynaha waxaad u necab tahay successku asaga uu sameeyey. Maanta waxaan ku aragnay madaxweynihii oo Nairobi jooga, shir u yimid oo bangiye ah. Wuxuu soo booqday meel Soomaali ay samayseen oo ganacsi ah. Masaajid buu maaragtay kaba la galay by mistake. Dad baa program ka dhigtay, masaajidkii buu kaba la galay. Marka waxaa tahay irrational baa tahay oo madaxweynaha Soomaaliya subaxdii intuu soo tooso wuxuu odhanayaa nimanka la shaqeeya oo kalkaaliyaashiisa, "Maanta waxaan doonayaa madaxweyne laandheeraan ahay oo kibray, masaajid ii raadiy kaba aan la galo." Miyuu soo yidhaahday? Haddii saa aaminta aqli ma lihid, dabaal baa tahay. Madaxweynaha waxaad ku weysay boqolaal jeer bay dhacday. Yaan masaajid kaba baa masaajid la gelin, boqolaal jeer bay nagu dhacday. Wax kale iska dhaafa, masaajidka adduunka ugu weynaa, masaajidka adduunka ugu qiimaha badan, dhulka adduunka ugu qiimaha badan, Maka, waxaad arkaysa dad kaba la galaa la soo celin lahaa oo leeyahay, "Maxaa loo qoraa meesha? Don't pass issues here." Marka madaxweynaha subaxdii waa soo kacay, wuxuu leeyahay, "Laandheeraan ahay, madaxweynaha Soomaaliya aan ahay, masaajid Soomaali ay leedahay oo Islii ku yaala kaba la gelaya." Aqliga intaas hadduu yahay, aqliga maskaxda saxraa kaaga buuxdo ee dhakhtar u tag. Dhaliil madaxweynaha waxaad tidhahdaa, "Madaxweyne, waddan corruption baa ka jira, wasiiradaas fiican uma shaqeeyaan," waxaas ku dheh. Laakiin gaalka dila gartiisa sii. Waan ognahay markay tiimkii hore joogeen 2 years ago, Basro meesha la yidhaahdo, Basro waa taqaanaan. Basro waxay ku taalla jiinka webiga inta udhexaysa Balcad iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Afgoy ku taalla. Ninkii Muqdisho airportkiisa ka dhaqaaqa hadda gaari wata oo control aan marin oo Daynil kor ka maro dhankaas aada, wuxuu ku tegaya less than 15 to 20 minutes ku tegaya meeshaas. Meeshaas waxaa ku taalla maxkamaddii ugu weyneed ee Arsenal ayaa ku taallay argagixisada oo laisaga yeeray. Maanta 1500 kilometer square baa isku bursanaya. Haddii siyaasad oo nabad ah taasaan ahayn, waxaa tahay irrational baa tahay, rational ma tihid. Marka taas waa taas. Dowladda hala dhaliilo, hala bedelo, election ha ku yimaado, it doesn't matter. Dowladdana hala dhaliilo, dhaliil walba ha lagu sameeyo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ciidamadan Etoobiya, kuwa Kenya, Burundi, Uganda waddankeena inay ka baxaan annagaa doonayna 100%, especially Etoobiya. Waayo Etoobiya dadkeena ma aha, waa cadow Soomaaliyeed. Way hadda dhulkeena usoo dhigatay oo doonaysa. Laakiin bur haddii la waayo bedelkiisa la soo maha? Bedelkiisa keen. Burkii haddii la waayo, iyaga waa bur hadda, bedelkiisa keen. Laakiin meel iska soo fadhiisana, qofkii hadla waxaa leedahay. Xalay kuwa waxaa maqlaya Twitter kale, oh, dadkan Etoobiya ay jecel yihiin. Waxay ka hadleen Doctor Cali Fiqi bay adduunyada. Mararka qaarkood aniga madaxa ay xanuuna adduunyada inay isku dhex yaacday. Doctor Cali Fiqi ayaa kuwa oo magacooda aan qori karin, illiterate ah, ayaa waxay kula murmaayaan, maxaa la yidhahdaa, Twitter space. Dhibka uu keenay social media. Awal de waagii berisamaadka, Ilahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre u joogay, Jubba iyo Shabeella la fadhiisan jiray, laisla fadhiisan jiray. Reer gobol meel ay fadhiisan jireen, reer magaalka meel ay fadhiisan jireen, dadka educate meel ay fadhiisan jireen. Doctor Cali Fiqi haddaadan aqoonin, waa ninka hadda baarlamaanka South West haysta. Waa the most educated Somali taariikhda. Da si fiican u dhegeysta, the most educated, qofka ugu tacliim badan ee taariikhda Soomaaliya soo maray waay. Ilaahay hadda jooga waay. Noloshiisa Maraykan uu ku noolaa, buwaagtuu qoray jaamacadaha Harvard ayaa laga dhigaa, pharmaceuticalka lagu bartay adduunka oo dhan. Shaqadu haysay millions dollars uu qaadanaya, guryo millions ku noolaa, wax walba sacrifice soo sameeyey. Waa ka soo tegey, wadankii kusoo laabtay. Sacrifice, safiir uu ahaa, waad ogtihiin. Dhalinyaradii Libya soo celi, wax walbuu sameeyey. Waa waxaa lagu tilmaamay the most educated Somali person in history. Anaa idin sheegay, meel ku qorta the most educated. Keena qof oo lamid isaga. Xataa ninkiiba xalay waxaan maqlayaa kuwo oo xataa magacooda Cabdinaasir Ismaaciil aan qori karin ayaa waxay kula murmayaan. Waxay leeyihiin dabadhelif Ethiopian baa tahay. Isagana wuxuu oday si maskaxaysan. Aniga waaba la yaabay. Waa soo galay, markuu asaga ka baxayn waa ka baxay. Aniga inaan la xiriiran rabay, telefoonku ay qabaan, dhaha, "Doctore, why do you do this? These people, everything they see is black and white. Waa madow iyo caddaan waxay arkaan. Why would you even argue?" Waa idiots, waa mataqaanaa kuwa social media ku jira, especially Facebook iyo TikTok. Waxaad arkaysaa qof baa soo gelay TikTok, wax uu soo dhigaya. Daraad baa wax soo dhigay.
Qof baa caaytantay oo waalidkayga caysay. Cabdinaasirow, dumarka waa in laga aamusaadi, lama jawaabo. Qofkii soo gala social media waalidkaaga caya, jawaab waxaa siisaa noloshiisa aan iloobin. Marka haddaan kusoo noqdo mawduucan, Doctor Cali Fiqi in uu soo galo oo lagu magac la yidhaahdo Ethiopian dabdhaf u tahay waa wax disgusting ah, waa wax aan loo dulqaadan karin. Waay dadka adduunka oo educatedka ah waxaa lagu ixtiraama, laakiin idinka iyo anigaba ma aniga kuma jiro, of course. Aniga I don't believe qabiil. Qabiilaad aaminsantihin dhammaantiin. Doctor Cali Fiqi hadduu qabiil kale ahaan lahaa, maanta la u dhisi laheedeen. Waxaad tidhahdeen ninka mid baa wuxuu yidhi adoo reer Baraawa. Can you imagine? Dhahay adoo reer Baraawo ah. Well, regardless of reer Baraawo ama qabiil kale u ahaado, wuxuu doono ahaadaba, he's more educated than your entire tribe. Taasaan kuu sheegaya. Ninkaasna waa is yaqaana, waan is ogyahay, waan la yaqaanaa. Entire qabiilkaaga dhan, maxaa tribe u leeyahay? Qabiilkaaga dhan uu ka cilmi badan yahay, ila waa the most educated Somali person in a history. Marka laakiin reerkaas hadduu ahaan la cirkaad ku dhijin lahayd, magacyadii fake ah ee professoradii, doctoradii aan degree loo soo qadan u sheegi lahayd. Marka xaqu u leeyahay opinionkiisa. Actually, opinion ka soo horjeeda isaga oo critical ah, laakiin critical ah uu soo qoray agaasimihii hore ee warbaahinta ee Villa Soomaaliya, tiimkii Farmaajo, Cabdinuur, uu soo qoray, anaa soo share gareeyey oo dhaliilaya. You see, is a criticism, waa dhaliil, laakiin aflagaada ma aha. Cabdinuur wuxuu soo qoray inuu kasoo horjeedo mataqaana qaabka uu Doctor Cali Fiqi si oo wuxuu constructive oo usoo dhigay. That's why very difficult ay ku tahay social mediaha dadkii educationka lahaa, backgroundkooda u dhisnaa, iyo dadkan mataqaanaa oo xabadaha kusoo koray, dadkan aan fahansanay between right and wrong, inay debate la sameeyaan. Hadda meesha ugu daran waa TikTok. Dhalinyarada waa dhexgalay, account aan ka furtay, cryptocurrency aan baraa, jacayl baan baraa, wanaagga Soomaali baan baraa, waxaasoo kale. Laakiin the vast majority waa almost under 70, low IQ oo saxra ay maskaxda kaga buuxdo, wax niikinaya iyo wax maaragtay iscadaynaya iyo wax qabiil ka sheekaynaya iyo waxaa maanta hero noqday oo noqonaya mataqaana mid qabiil caynaya oo lasoo dhaweynaya, Soomaaliya lagu soo dhaweynayo. Waxaa maanta hero noqonaya mid ummaddii dhibaataynaya. Doctor Cali Fiqi ee heroga ah waddankan waxa uu qabtay, sacrifice u sameeyey. Why muxuu degnaan waay West Virginia gurigiisa oo shanta milyan? Muxuu degnaan waay oo boorkan iyo qabiilistayaashan iyo qurunkan usoo dhexgalay? Wuxuu usoo dhexgalay, he's not happy with his life. Markaan weydiiyey, "Doctor, why do you do that?" Wuxuu yidhi, "I'm not happy with my life. Waxaan happy noqonayaa Soomaali markaan joogo oo bustan aan dhex marayo," yidhi. Waa runtiis. Qof kastoo happy hadduu ahaan lahaa nolol sii. Hadda kuwan tahriiba waxay happy ku yihiin ay ceer qaataan oo London iyo Minnesota ay tagaan ay happy ku yihiin. Laakiin doctorkii wax bartay oo buwaagtiisa Harvard iyo Cambridge lagu dhigo waa ka soo tegey oo wuxuu imaaday Baydhabo Janaayo ku dhex lugeynaya, Baraawe bustiis ku dhex lugeyna. Haddii ay u bato $5,000 u qaataa. Nin oo waxa waaye salarygiisu ahaa waaye more than $2 million u ahaa waaye. Ninkaasa intuu meel public soo galay waxaa leeyahay Ethiopian baa tahay, dabdhir baa tahay. Mid oo subaxdii markuu soo kaca aan soo cadayanin oo aan soo cadayanin oo aan ka siinin. Marka South West dadka iska leh iyagaa yaqaana dantooda. Qofna lama dhihi karo waa wareey. Waxaan maqalnay 2024 dad dhahay Ethiopian noo jooga. No, it doesn't work like that. Aqligaas waa aqligiina. It doesn't work like that. Ciidamada Soomaaliya ee ajaanibta ee Soomaaliya jooga dhan halaga wada saaro hal mar, all of them, including Ethiopia iyo qashinkooda waxay wataan halaga wada saaray, dabadhilifkooda halaga wada saaro. I'm happy with that. Laakiin la jiifiya banaan ma soconaysa. Ha laga soo bilaabo Jowhar iyo Balcad iyo Beledweyne kuwa Jabuutiyaanka joogo, ha laga soo bilaabo kuwa Galmudug joogo, ha laga soo bilaabo kuwa Jubbaland joogo, ha laga soo bilaabo. Markaas anaa diyaara, abtigay Lafta Gareen telefoona u diraa, waxaan la Ethiopiyaanka waddanka nooga saaraan leenaha. Wixii ka soo hara qof idinka dhegeysanaya male. Marka laakiin marka public aad imaataan oo debate aad samaynaysaan, don't insult people, because waxay kutusaysaa maskaxdaada iyo IQ inuu 70 ka yahay. Waad aragteen IQ darada aan soo dhigay tijaaba, wax ka jawaabaa la waayay, kulligood isku dhex yaaceen. Marka social media wuxuu noqday maqaayad aad weyn u noqday oo qof kasta oo mataqaana fiilid butana iska soo gelaayo oo wuxuu raba iska sheegayo. Marka maanta Doctor Cali Fiqi anigu waxay ii tahay privilege markaan arko, markaan Baydhabo ku arko, markaan Baraabo ku arko, markaan Nairobi ku arko, ku arko, excited aan noqdaa, waa fadhiistaa, waa dhegaystaa. Maxaan u dhegaystaa? No inuu laandheero yahay ama laangaab yahay. It doesn't work in our world. Waa nin wax ka faa'iidaysid waayo. Hadduu maanta ahaan lahaa Kenyaati, Ethiopian ama Burundi ama Maraykan ahaan lahaa, ninkaas isagii Nuurudiin Faarax waxay ahaan lahaa dadka gacanta laga dhunkaday ahaan lahaayeen. Laakiin yaan gacanta ka dhunkana? Qabiil iyo qurun iyo oday geed hoos fadhiyo oo laguu sheegay oo aanba jirinba. Qof hadda intiina halka ku jirta 350-ka 400-a been waay. Waxaa idiin sheegay Qabiilkiina beenaa laydinkaga sheegay, aabbaha kuu sheegay, aabbahan aabiisa u sheegay. Maybe inaad tahay Burundi, South Africa inaad tahay, you don't know. Marka nin intuu meel soo galo Doctor Cali Fiqi ku dhaliilaya barawaani baa tahay iyo tuni baa tahay, intaa tahay, dabadhilif baa tahay, waxaas waa disgusting. Waxayna kutusaysaa in maanta dad aadan shaha isla cabi lahayn shaha isla cabta. It's not arrogance, kibir maaha. Taasaa gudbaya. Doctor Cali Fiqina, we are very proud of you. Soomaali dhanba proud kugu ah, waana dad badan ayaa ku baranaya. Masawirkiisana waan soo dhigaya, insha Allah. Tan kaloo ku xigta, aniga waxaan la yaabanahay, koley idinka waa la yaabteen, waxaan arkay dhalinyaro madax laga heeraayo, meel shiishe lagu cabaayo oo bakoorda la gelaayo, jeans lama gashanayo la dhahay. Ma annagaa waalan mise Cadan ayaa laga heesay, ayuu yiri ninkii hadli jiray. Jeansyadan jeexjeexan dukaamada Xamar ay yaalaan. Shiishadan cirka kama soo dhicin, khamriga cirka kama soo dhicin. Aniga I'm very happy wax walba oo dhibaato u keen dhalinyarada in waddanka laga mamnuuco, jaadkan iyo qurunkiisa iyo sigaarkan laga mamnuuco, waayo weligeena balwad ma taabanin, waana necbahay wax balwada. Mar walbana waa sheegaa, xataa naag balwad qabta ma guurs cabta iyo xalaq ma guursan lahayn aniga. That is a fact. Aniga ma munaafaqay hadalkayga, laakiin waxaan la yaabay qoladan gobolka Banaadir haysata ee bakooradaha wata ee dhahaya canjeero lama cuni kara habeen barkii, jeanska. War jeanska dukaamadu yaala u tag. Cudurka markuu dhacayo prevention ayaa loo baahan yahay. The prevention is better than the cure wax la yidhahdaa jira. Ka hortag ayaa ka muhiimsan daaweynta. Dekada ka jooji, diyaaradaha ka jooji, license ka qaad. I'm very happy with that. Block garee, mamnuuc meel walba shiisha lagu cabo, qamri lagu cabo magaalada. Ilan qamriga kusoo batay, sexy crimeka kusoo batay, STI kusoo batay, mamnuuc. Laakiin wiilal iyo gabdho waddada maraya ayaa intaan soo qabtaan aan xiraya ama mataqaana timo ka xiraya ama jeanskan maxaa usoo gashatay. This is ridiculous. Waxaan dowladda kuma shaqeey. Teeda kale, law makers ma tihidiin, sharciga iyo dastuurka barta, sharci dejiye ma tihidiin. Baarlamaanka ayaa laga rabaa inay mamnuucaan waxaas oo kale. Adiga fuli, ciidankaa ku fuli, laakiin squadra bona custuma samaysa daa rabtid oo Talyaanigu uu ku lahaa Xamar iyo Baraawe iyo Jowhar uu ku lahaa samayso. Laakiin sheekada ah black and white oo dhaqankii baa dhaqanka lala dagaalamay, muxuu yahay dhaqanka? Yaa keena meeshan? Jeanska ma Xamara lagu sameeyey? Maya, dibadduu ka imaaday. Jaadka ma Xamara lagu sameeyey? Maya, dibadduu ka imaaday. Qamriga ma Xamara lagu sameeyey? Maya, dibadduu ka imaaday. Wax walba oo xun oo vice dibadday ka imaadeen. Jooji airport ka jooji, dekada ka jooji, mamnuuc. Wixii dhimanaya ha dhinteen. Daroogadan laisku miday, waxaan farmashiyaasha waxa u samaysa regulation u samee. Laakiin dhallinyaradiya si camera inta lasoo qaato inta samayna, oh maasha Allah, ninkan shaqa fiican qaban. No, shaqo fiican ma aadan qabanin. Waxaa qabatay shaqadii North Korea qabatay. Waddanka waxaan waa democratic system, ha shaqeeyo. Qofka suu u nool yahay asaa u nool. Laakiin adiga awood waxa u leedahay baarlamaanka soo mar, mamnuuc waxaan oo dhan. Aniga happy aan ku ahaan lahaa daroogadan dhalinyarada isku mudaan, jaadka in la mamnuuco oo forever loo mamnuuco, sigaar laga mamnuuco waddanka, qamri laga mamnuuco, dhar xun laga mamnuuco, wax walba oo xun oo dhalinyarada dhibaatay laga mamnuuco. Laakiin wax walba jiday leeyihiin. Laakiin waxaan samaynayaa liidaan imaanaya, bakooradan qaadanaya, it doesn't work. Waa law of the jungle la dhahaa, law and order ee waddanku uu ku shaqeeya. Ma ahan wax aan balaaye ku nahay oo qurbahan ka soo baranay. Sharciga iyo kala dambaynta. Haddii kale, siduu hadda kahor Tarsan yidhi, qofkii Shabaab oo la arka hala dilo yidhi, oo qaladka ugu weyn uu ahaa, oo markii dambena waxa dhacay waa la ogyahay. Taasay noqonaysaa sharciga iyo kala dambaynta. Hadda maxkamaddii maxaan u aragnay? Ninkii gabadhiisa iyo cunugiisa gubay, Ilaahay u naxariistee, in maxkamad la saaro, dad baa ka xanaaqay. Ninkii soo duub anu ahaa oo gaariga u dhex galay, labadii reer way ka xanaaqeen. Dad waxay yidhahdeen, maxaa u tiri eedaysana? Ninka eedaysan u ahaa haddana waa dembiile, maxkamadaa la geeyey. Adduunka saasuu u shaqeeya. Dadna waxay u xanaaqeen wiilkan camera maxaa u duubtay. Qofka hadduu eedaysana yahay dembiile ma ahan, xataa hadduu qof dilo, hortaada ku dilo. Waa sharci kala dambaynta. Qofka in la baara, la daaweeya, racfaan la siiya, maskaxdiisa la ega, markaas sharciga la tiijiya. This is how the civilized people work. Laakiin timaa dhalinyaro ka jaraya, aaltuba u saaran, squadra boron kasuma noqonaya, waxaas adduunka ma shaqeeyaan. Waddankana horumarkiisa iyo dhibaatadiisa waxaan way hor istaagayaan. Horumar maxay tahay? Dad qamri caba horumara ma aha, ma loo baahna. Laakiin qamriga haddii oo warshadii oo Jowhar ku yaali jirtay laga soo saaro, gooni waayo. Jowhar taga, dudumi warshadaas qamriga soo saari jirtay iyo qasab ka soo saari jirtay, wiiskaa lagu samayn jiray berisamaadkii, ka jooji. Laakiin problemkan dekadii wuxuu ka imaadaa iyo badda iyo wuxuu ka imaadaa iyo airport ka imaadaa, ka jooji waxaas waddanka. Markaas waa lagu sacabtumaya. Laakiin problemka ayaa waxaa leedahay inaan waxaan ku daaweyn rabaa problem kale. It doesn't work. Qofka aqliga leh oo IQ-giisa uu sareeyo waxaas ma aqbalayo. Ugu dambayntii, waxaan dhiirigelin u dirayaa nin la yidhaahdo Oscar the Legend oo reer Muqdisho ah. Bal intaan one minute isiiyey.
Ninkaas ma siyaasi ba? Maya. Ninkaas ma nin laandheera aha? Maya. Ma nin laangaab aha? Maya. Waa nin Soomaaliya, ani idinkoo kale ah. Ninkaas waa ganacsade reer Muqdisho laga yaqaano, Oscar baa la yidhahdaa. Facebookiis hadda fiiriy ninkaas, follow gareeya. Ereyadaas ma yidhahda follow iyo like imana. Bal fiiri ninkaas wuxuu sameeya. Ninkaas hadalladiisa waa black and white, ma qarsoomo. Laakiin intaas maaha. Oscar wuxuu sameeyaa wax qof kale Soomaali aan samaynin. Gadaashii dhir baa taalla, aad ujeedaan. Oscar hadda wuxuu beeraa dhiruu beeraa. Caasimadiina waxaa arkaysa ganacsiyada dhirta inay jiraan. Maxaa huurka iyo kuleelka magaalada caasimadda u keenay? Bal Nairobi tag hadda. Nairobi aan jooga, guriga Nairobi aan joogaa. Nairobi mo Nairobi habeenkii maxay u qabowdahay? Maalintii cimilada u fiican tahay waa geedaha dhirta waay. Annagana supermarketa la furayaa, dukaan la furayaa, inta wax kale iska dhaaf, xataa Isli iyo Bangani iyo meelihii Somalia deganaayeen way ka wada jareen geedihii. Markaa weydiisad waxay ku leeyihiin kaneecaa noo soo raacaysa. Oo Kenyaati kaneeca ma qabaan miya? Kaneeca waa la iska buufiyaa. Hadda waxaaba la keenay artificial intelligence kaneeca oo lagu diraayo oo tiyaaba dilaysaba. Marka Oscar geedu abuuraa, wuxuu rabaa one intuusan dhimanin u dhahay. Bal fiiri ninkaas iimaankiisa: intaan dhimanin 1 million geed inaan abuuro. Maxaa kasii muhiimsan? Oscar gaariyuu wataa yar. Ninka waa nin oo ganacsado weyn waay, gaari yar wataa. Controlka number 4 uu ka soo galaa habeenkii. Markuu soo galo, 200 ey ayaa soo bursata gaarigiisa. Gaari kale ma bursadaan. Isweydii su-aasha: ninkan eeyaha maxay u bursadaan? Ninkan eeyaha Ilaahay baa naxariis u soo aadiyeyo, hilib iyo wixii kawaanka malaayga ee Xamarweyne oo dulufka usoo qaada waa quudiya. Bal u fiirso, anagana waa dilna eeyaha waddankana, waa naga cararaan, shimbiraha waa naga cararaan. Marka nin philosophy oo Faransiisa 115 sano kahor wuxuu yidhi, "A society is judged by the way they treat the animals," oo macnaheed ay tahay bulsho waxaa lagu qiimeeya siday ula dhaqmaan xayawaankooda. Eyga waddankeena ku dhashay waa Soomaali adoo kale waayo. Hadda haddii sharci uu soo baxo, Yurub iyo Maraykan waa ka jiraa. Waxaan arkay hadda kor anoo Maraykan diyaarad ka degay Chicago, waxaan arkay ey saf ku jiro baasaboorkiisa American hebel hebel la hadla. Waa soo baxaysaa mar airportkan oo laga duulinayo. Airportka hadda shaqo fiican ay qabtaanoo bambooyinka waxaas ay reebaan. In la dhihi doono eega la yidhaahdo Roger Somali a nationality Somali born in Wadajir la dhihi doono. Marka maxaa kaa duway Oscar oo kale inaad noqotid oo civic society aad u adeegtid, geeda aad abuurtid, eeyaha iyo mukulaasha aad quudisid, dameerada mataqaanaa dadka garaacayo, mataqaanaa sidii hantidhoorkii hore oo kale ula hadlo kale? Maxaad u samayn laadahay? No, ma aha dhaqan gaala, ma aha. No, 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 no. Geed la abuuray iyo xayawaan la quudiyay dhaqan gaala ma aha, waa dhaqan Islaam waay, dhaqan Islaam waay oo meelaha aasaaska diinteena ah waay. Marka laakiin qofkii haddaa saas ugu sheegtid, wuxuu ku leeyahay dadku waxay xiiseeyaan wax qabiil caaya, wax bahalkii inta sameeya, wax maaragtay gabar qaaban meel soo dhiga, waxaasoo kale. Dadka ku jira meeshan, the vast majority waa low IQ, especially Facebook iyo TikTok. Iska dhaaf horta, waa under 50. Under 50 waa child like, waa ilmaha 5 jirka ayaa IQ halkaas uu yahay. Waayo wax walba oo ay sheegaan rational ma ahan. Rationalkaas oo ah qofaa wax baa soo dhigtay. You can have a different opinion. Hadda meeshaan postigan ani aan ka hadlayo, you can have a different opinion. Waxaa dhihi karta Cabdinaasir oo ku qaldan tahay. Laakiin marka aniga ama waalkay aad soo caysid, caqligaaga saxara ka buuxda intaan ayaa tahay. Waayo aqliga wax kale uu ku siimaba jiro dibad ka samey. Haddii lagu soo jawaabayna waa ooynaysaa, waxaad leedahay waa waray, waa la iisoo jawaabay, macalinkii baa iisoo jawaabay. Inta I suppose farxad ayay ku qabtaa. Ugu dambeyn, cryptocurrency barnaamij maanta ka sameeyey waan soo gelinayaa. Ayaamahan TikTokan u badanahay. TikToka macalinka oo iswareejinayo oo heesayo ma arkaysid. Aniga waxaan ka sheekay cryptocurrency, horumarka waddankeena, wanaagga waddankeena, jacaylkaan ka sheekay. Dad badan idinka baan jacayl ku idin dhibaa. Jacayl maqashaan waa wareey aa leedihiin. Waayo jacayl idinkuma dhalin. Reasonka jacaylkaan usoo gudbay, jacayl baa lagu dhalay. Aabbahay, hooyaday hadda waa isla joogaan 57 years, waana is jecel yihiin weli, aad isu jecel yihiin. Marka muxuu yidhi fanaankeeni hees jiray? "Awlaad jecel lagu dhalay udgoonkaa lagu gartaa." Taas waan usoo gudbiyaa. Laakiin anoo oo live ku jiro oo hebel qabiil hebelkii ha taageero, maroodi ha siiyo, inta waxaas waa ka gudubnay. Dad baan u dhaafnay qabiil iyo ku nool oo gaajaysan oo cunto aan cun haysanin, biyo aan haysanin, dhar aan haysanin. Waa laandheero kula yahay, waayo waa laga dhaadhici laandheeraa taaliyo. You not laandheere, yo laandheere. Markaa Soomaaliya wax u qabatid, education aad baratid, ummadda wax u saaidaysid. Marka cryptocurrency maalin walba waxbaa soo dhigaa. Dhalinyarada aaday u xiiseeyaan, waxay u xiiseeyaan. Waxaanba kule weli qof ha u shaqaynin, weligaa $1,000, $2,000 u shaqaynin, 500 ha ku shaqaynin. Is adkee, cryptocurrency-ga gal. Lacag adiga aad leedahayna ha bixinin. Igu dhegeysa hadda.
Hadda ayaan dhawid waxaan soo gelinay app aan aniga iyo asxaab kale South Africa jooga aan ka shaqeynay, cashflip.com la yidhaahdo. Dad baa waxay leeyihiin, dadka miyaa doonaysa inaad dhacdid? Markaasoo kale aniga barkinta intaan isku qabtaan depression ay ku dhacaa oo dad see lagu dhacaa app oo mataqaana anima lacag soo gashaan ku leeyahay. Marka 10-ka ugu horeeya oo Bitcoinka waa badan yahay lacag soo gasho. Hadda darad boosaan soo qoray, waxaan ku ogahay haddii xilligaas aad ku dhaqaaqday, next year $1 million waad haysataa. Dad baa ka taajiray. Marka wadada loo marana ma ahan computer wizard oo mataqaana programming qori karo oo balaaye oo saan wax ka siiyo oo ma ahan filmada ku artay, ma ahan. Akaana furanaysa five platform aan isticmaala aniga, five. Dhegeysi fiican, dhegeysta. Halkan waan kusoo qoraya. Binance Soomaaliya waa ka shaqeysaa, Kenya Binance waa kow. Waxaa ku xiga aan isticmaala Coinbase, waxaa ku xiga eToro, waxaa ku xiga Gemini iyo Charles Schwab. Shantaa soo degso, mid ka mid ah secure ka dhig. Security waa very important. Waxaad isticmaashaa Google Authenticator. Maanta wax iga barta, 100 jeer baan sheegay, every platform oo cryptocurrency ah, every social media platform u isticmaala Google Authenticator u isticmaala. Weligaa lagaa jabsan maayo. Maalin walba waxaan maqlaa waxaa laga jabsaday balaayo, waxaa lagu dhibaateeyey balaayo, telefoon baa la ii soo diray. Dadka hadda waxay bilaabeen dhankan haddaan eego in qof saaxiibka laga jabsado, adigu lagula sheekayso, lagu yidhaahdo saddex qofood baa la iisoo amray inay code iisoo diraan, iisoo diro. Codeka wuxuu kugu soo dhacay adiga waa siinaysaa, kaagaa lagaga jabsanaya. Kaas waa mid. Dadka pages-ka le haddii ay kula soo xiriiraan qolo ku leh Nike iyo Coca Cola iyo Adidas iyo Haberkuli baan u shaqaynaa, followerska pagekaaga 100,000 u dhaafay, bishii waxaan ku siinaynaa $10,000 day ku yidhahdaan, waa lagaa jabsan rabaa. Waxay ku dhahayaan xitaa noo soo dirin username, password, linkigan un meeshaad geli. Linkigaas waa jabsiga waay. Maalintii 100 email aan helo waa ku wareer. Anida emailna ma jawaabi, Messenger ma isticmaali, cidda lama xiriiri, waqtigaygaan qaataa. Only Hollywood, I don't waste my time. Marka waxaan idiin sheegayaa, cryptocurrency-gii ma aha wax complicated ah. Gal, kaarkaaga dalbo, kaarar badan baa jira la dalbado, adduunka ku mishaax intaan nooshahay. Laakiin walaalayaalow, sheekadan ah oo reerkiina oo Mudug ama, I don't want to say, saaxiibkay oo reer Mudug hadda ku jiro oo Aadan Aar la yidhaahdo oo Gelinsor ayaan umalaynaya inuu reer Gelinsor yahay. Maya, Aadan Aar magaaladii aan ugu soo dhaweyn jirta waa arkay oo hilibka nagu siin jirtay. Gelinsor ma ahan, waa Burtinle. I apologize. Marka Burco iyo Burtinle iyo haddaad joogtid oo lagaa dhaadhiciyo iyo Galinsoor laandheera tahay, you know laandheere? You know who's laandheere? Qofka noloshiisa ku raaxaysta, adduun iyo aakhiro u raaxaysta, laandheere ah. You know laandheere? You're starving. No, inaan arrogance iyo fan ay tahay ma ahan, waa fact waay. Laakiin Soomaalidu fact way dhibtaa, runta waa dhibtaa. Cunuga laandheeraha markuu dhasho ama cunsuriga ah waa laga dhaadhici. Balkanaan kusoo gabaynaya barnaamij fiican u dhegaysta. Waa lagaa dhaadhiciyey laandheeraa tahay. Maxaa ku tahay? Business class oo Nairobi ilaa iyo oo Los Angeles ma raaci kartaa? Maya, soo maha? You know laandheere? Gaajaa ku haysa. Four Season Hotel oo Damascus ama ma degi kartaa? Istanbul ma degi kartaa? Maya. You know laandheere? Geeda ma abuuri kartaa sida Oscar oo kale? Eeye ma quudin kartaa? Maya. You know laandheere? Gaajaa ku haysaa, shaahi ku lacabta, aana qabiil dad ku disho adoo Mudug joogto. Markaas lagu leeyahay ninkaas waa laandheere, dad buu saa usoo laayay. You know laandheere? Naar ayaa adduunka kugu sugaysa iyo aakhiraba. Marka dhalinyarada waxaan sheegaya, markaad wax baratid, cryptocurrency aad gashid, ummadda ay kaa nabad helaan, diintaadii dalkaaga aad difaacdid, qabiil aad ka fogaatid, iyo laandheere. F inaan dhahan rabay, laakiin weligii erigaas laga maqlay yo laandheere. Bal halkan ka bax, meeshaa joogtid Soomaaliya ka baxo, isku dhiib nin laandheere ah oo kor u kaaja ahay dhe. Tag Holland, tag ama waxaa tagtaa Maraykan, tag ama kulli kuwii darbi kasoo booday waxay dhahaan "We are Somali refugee, waana la soo kufsaday, waan laga soo buriyey." Cidda haysa male. Waxaan ka imaaday gobol hebel, aan ka imaaday goboladan kulligood qabiilada lagu dhisay, laakiin waa necebnahay, soo ma ahan? Everything about us, every aspect of our life waa qabiil waay. Isidiyaa lagu dhisay, dowladdiyaa ku dhisan. Markaas haddaa qabiil ah soo magacaabid, waxaa lagu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, war ninkii waa qabiilista inta. No, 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 qabiilista ma waa fact of life waay. Dad baa xataa diinta waxay ka jecel yihiin qabiil, waana is ogyihiin, waa la ogyahay. Ilan qofka aana qabiil qof kale u dilo diinta waa ka jecel yahay. Ilan diintu waaba kuu sheegtay, qof Muslim haddaad dishid ku talagal ehlu naar baa tahay. Qof diinta ka celisay qabiil weli ma aragnay? Maya. Marka dhalinyarada waa la dardaarmaya, and this is very important. I don't mince my words. Hadallayda ma liqo, ma munaafaqeeyo. Qabiil baa idin dilooday. Ani reerka aan ka dhashay oo layidhi waad ka dhalatay, hadday bishii $10,000 ii qoraan, Intaan soo fadhiisto waxaan dhihi lahaa anoo Cabdinaasir Allaandheera ah qabiilistaan noqon lahaa. But why would I? They never give me money. Waxba ima siinin, so why would I bother? Education ima siinin. Marka adiga reerkaaga haddii nin baa igula debate galay kulaha waa reerkaaga way ku difaacayaan. Difaaca maxaa keenay? Maxaan wuxuu yidhi haddaa qof dishaday ku difaacayaan. Well, taas waa sameeyaan. Maxaan qof u dilayaa? Bal kan ku fikiray ka war reerka haddaa qof dishaday ay ku difaacayaan. War maanta haddaan $1 aan jeebka aan ku jirin, haddaan dhinto, waan ogahay waddadaas ma oolayo, meydkayga waa lii aasaya, waana dad badan oo jecel baan arkaya markaa. Laakiin in reality adiga waxaa lagaa dhaadhiciyay dhalinyarada. Ani kama dadka waaweyn ee nolosha ka dhacday kama hadlayo. If you under 25 aan kula hadlayaa. Warniyahu wax baroo shaqayso, iska dhaaf TikTok, mustaqbal ma aha. Dad baa loo dabaaldegaya leeyahay ninkii Cabdinaasir ah 1 milyan, 2 milyan followers buu helay. Dabaaldeg waxaa loo dhigaya hal maalin ayay kaaga xiri karaan. Maxaa samaynaysaa? Waa oynaysaa. Is waxaa noqonaysaa ninkii xalay lahaa xuduudka Poland iyo Belarusia, maxaa la yidhahdaa, Heblow J la yidhaahdo oo beenaalaha ah, isagoo mataqaana sidaan u dhahay. Aniga waa ogay straight away ninkan attention inuu rabo, waa ogyahay. Useless way, waste of time, uneducated ah waay. Waxaasoo kale dadka ay dhegeystaan. Kow, waxaa kaloo jira dad badan oo social media ku jira. Social media faa'iida loo imaado adduunka o dhan. Kenya haddaan joogaa, dhalinyaradu arki maysid qabiil isku caynaya ama isdhibaataynaya ama waxay ka sheekeeyaan innovation, invention. Ethiopia saas oo kale. Hadda Boeing diyaaradoodii ugu weyneed adduunka Africa waxay ka tegayaan South Africa. Kenya waa diideen, waxay tegayaan meesha. Dhalinyaradoodii piloday noqdeen. Waxaa la baray innovation, la baray AI ayaa la baray, wax walbaa la baray. Fahmaysaa? Annagana aawo? Hebel 500 u qaataa, waa laandheere, suudaa loo geliyay, suudad oo Turki laga keeno ka weyn. Hadda casharaan soo wadaa oo taay qaabka loo xirto iyo suuga. Rag waxaan arkay suud iyo garbati ku qaylayan arkay oo ka yimaaday. Ma raba inaan gobolladooda aan sheega, way xanaaqaya haddii kale. Dadkaasaan ka dhalna annaga, nasiib xumada nagu dhacday. Kuwii dalka jooga iskaba dhaafa. Qof hadda waxaa dhahaysa, "War saaxiibow, waxaan haya hadda waxaan raba inaan soo dhigo, mataqaanaa, waxaan u socdaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, waqti aan fogeyn Maraykan Canada u socda inaan soo dhigo hal visa extraan haya. Waxaan rabaa qof dhalinyaro ah, gabar iyo wiil ah, inaan hor u kaxeeyo. Qofkaas in condition reerkooda deposit 100,000 ha dhigaan in qofkaas jaamacad uu barto 4 years." Ma samaynayo. Truck driver uu gelaa. Nothing is wrong with truck driver, laakiin truck driver shaqa ma ahan, waa ku dhimanaysaa. Qofkaas hadduu ballan qaadi lahaa, u dhihi lahaa 4 sano ama 6 sano jaamacad dhiganaya ama 100,000 kaa dhimanaysa, qofkaas waa la yeeli lahaa. Laakiin waa meeshuu tegayaa, isnaa buu soo qaadanaya. Canadaan joogaa, Maraykan baan joogaa, waxaan joogaa Minnesota, Ohio ku leeyahay. Inta Minnesota, Ohio ma jana? Wallaahi waxaa dhaanta dayni lama shirada dhaanta. Wallahi maxay ku dhaantaa? America waxay u baahan tahay, Canada shaqay u baahan tahay, Australia waxay u baahan tahay, waxbarashay u baahan tahay. Laandheernimo kama jirto. Laandheernimo waxaa kaga tegaysaa reerkiini meeshuu joogaa kaga soo tegaysaa. Xaggay wada tageen samarka tag. Wallaahi dad waxaa arkaysa 30 sano deganaa Ingiriiska iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia oo English speaking country oo af Ingiriis aan ku hadlaynin. Bar masiibadaas maxaad u joogtaa meesha? Reerkaa ma iskala joogtay Xamar ama Gaalkacyo? Why would you go there? Luqadadan aqoonin way, luqadada aqoonin waa lagu dhacaya. Qof waxaa arkaysa 35 sano ceer cunaayo oo habeenkii intuu noo soo galo oo social mediaha iyadoo dirac wato ama soo suud wato oo gaari wato, laandheere aan kule, laandheere statekii lacagtii loogu talagalay masaakiintaad cunay 35 sano. Markaas laandheere tahay alada gurigan waxaan ka gatay, Mombasa ka gatay iyo Isliyaan guri ka gatay. Marka Soomaalida munaafiqiinta jecel yihiin, laakiin Cabdinaasir ma munaafiqeeyo. I tell as it is, I tell as it is. Laakiin in reality waxay tahay Soomaalidu waxaasoo kale ma jecla. Waxay doonayaan beenta in laysu sheego. Waxa soo baxay oo rag misogynistic ah oo sexist ah. Maxay yihiin misogynistic, sexist? Waxay yihiin everything about dumarku way necab yihiin, hooyadoodna waa jecel yihiin. You see munaafiqiinta? Ninaa kule qof aan hooyadiis jecelayn maa jira maanta? Ma jiro. Qof walba wuxuu leeyahay, "Allah, hooyaday waa jannadayda, lugaheeda, whatever, inta hooyaday adduunka ugu jeclahay." At same time gabar u arkaya ma yaqaano waxay tahay, labiskeedu dhigaya, wuxuu leeyahay DHALY caayda inta wax walba. Midaan arkay hadda oo nacas ah oo mataqaanaa jooga Sweden jooga, gabdho ku dhegaya 24 hours. Hal mar lay soo qanjuruuftay. Ani qanjuruufada looma adkaysan kara, waa taqaanaa. Ayeeday waxay dhihi jirtay, Ilaahay naxariistee, doqonka hal jiraa lacaaya shan jeer intuu soo gala qaababa 24 hours, waana loo aamusaa. Qofku waa gubaysaa. Social media qaab loo isticmaalaa jira. Qofku waa la qanjurufto, waa laga tagaa. Marka maxay ugu bateen? I think self confidence way arkayaan. Gabar haddii ajnabi guurso, that's her choice. Adiga ma dhalin, adiga habila nolosha kuwa maxaa kaa gala? Qof aadan aqoon adiga ma aakhira lagu soo istaajin lagu oranayaa Caasho ama Farxiyo nin ajnabi guursatay, adoo Soomaali aakhira jannada lagu keenaya ama naarta lagu keenaya? No, you're hypocrite. Munaafiq baa tahay, waa munaafiqaynaysaa. Qamriyaad cabaysaa, jaadaad cunaysaa, markaa gabar masaakiin oo nin kale guursaad ka hadlaysaa. Adiga horta gurigaaga soo nadiifi, clean your own house, then go to other people's house. Soo maha?
Taas ayay noqonaysaa. Laakiin tan ugu muhiimsan, ugu dambaysa, waxay tahay Soomaaliya waddankeena region baa loo kala degaa, qabiil qabiil baa loo kala degaa. Waxaas waana lagu soo koriyay, qof walba waa ogyahay. Laakiin waxaas sheekadaas waxay dhammaanaysaa markaad diyaarad ah kasoo raacdid Xamar ama Hargeysa ama Boosaaso ama Beledweyne, waxay ahaataba ayay dhammaanaysaa. Adduunkan ninka laandheeraha waa nin wax bartay oo dadkiisa wuxuu qaban karaa, sida Doctor Cali Fiqi oo kale, ninka la yidhahdo Oscar oo kale. Oscar nolol wuxuu ku lahaa raaxo ah, gurigii Kuuba ku lahaa, gurigii Jarmal ku lahaa, guri intu ku lahaa. Muxuu uga soo tegay oo waddankiisa kusoo laabtay? Qiimaha uu leeyahay waxay tahay inuu dhir beero Oscar, inuu eeyo quudi. Adiga waa kaa qiimo badan yahay, sababtoo ey waaba dishaaba, dhagaxa u qaataay, madax kaga jebisaa. Taas waa aduu kaa qiimo badan. Marka dhirtiyaa jirtaa, asna waa abuura, caasimadii ku abuura. Hadda dhir abuur meel walba u geeyey. Nin kaloo dhalinyaraan arkay habeen dhaweyd markaan Jaziira barnaamijka aan ku sameeyey, farxad iglis, emotion baan noqday. Waa ii yimid, waa isalaamay caadi. Dhalinyaradii 340 dhalinyara joogtay. Wuxuu yidhi, "Cabdinaasir, inaan waxaan ka imaado," u dhahay, "meel fog inaan ku mahad celiyo." "Maxay u mahad celinaysaa?" Nidi. Wuxuu yidhi, "4 sano ka hor 10,000, adiga $12,000 ayaan haystuu," yidhi. "Reerkan waxaan ka dhaadhiciyey buufis ay ku dhacay in dibadda la ii diro. Barnaamij adigaa leedahaan daawaduu," yidhi, "oo cryptocurrency ka hadlay. Lacagtii waa geliyey. Caawadan aan kula hadlayo," wuxuu yidhi, 290, by the way, 29 sano jiraa, $295,000 ayaa, wuxuu jira, banki igu jirtaa," uu yidhi, bankiga kaanka. Xamar meel uguma tegin, Xamar aan ku dhashuu yidhi. Hadda gurigi reer guri aan u dhisay, anigoo guursan rabaa," uu yidhi, "thanks to you." Can you imagine how I felt? Marka dhallinyaradii inay tahriibaan ma ahan. Maxaa kaaga horeeya meesha? Hadda kuwii oo Libiya lagu haysto 10-ka sano waa aragteen. Wallaahi billahi, caloosha ay xanuunta wallahi. Italia, Mediterranean ku dhintay, Italia tagay. Italia, Soomaaliya gaajo looguma dhinto unless oo catastrophic ay dhacdo. Italia gaajo ugu dhimanaysaa. Italia haddaan ka arkay, mar walbaan tagaa, Romaan ku arkay dhalinyaro qamri cabaayaan oo gaajo u dhimanayaan. Kuwii kaloo meelaha kala jooga isku mid waayo. Marka America maxaa loo tagay? Hadda Trump hadduu imaado, wixii oo caan ahaa, wixii Yurub ka tegay, wixii derbi ka booday, Xamaray noo keenayaan, iyagoo tattoo wataan oo bahalka ku dhegaya noo keenayaan oo Ingiriiska bedelay. Hadda gabaran arkay oo 2 sano ka hor tagtay, maxaa la yidhahda, Yurub tagtay, maxaa TikTokeeda arkay. Can you imagine? Noloshayda dhan aniga Cabdinaasir qurbahan kusoo qaatay, saan u hadlayna maqlaysaan. Gabaraan arkay oo Yurub tagtay 2 sano kahor, Xamaraan ku aqaanay. Xalay barnaamij anoo saan iska dhahayo TikTokii waxaan arkay soo gashay. "Wallahi meeshan dhibka igu haya haddaad ogaan lahaydeen, waa very difficult for life." Lahjadeedii ay bedelatay, anigana saana ula hadlooya. Marka walaalayaal, waxaa idinkaga tegayaa, depression ha igu ridina. Kowdhaha Soomaali sikas waxaa loogu sheegay cryptocurrency waa barta, stocka gala. Uma baahnin dibadda inaadan. Dhalinyarada gurigihiin idinkoo jooga laptop soo gata. Ani hal laptop inta ii yaalla, midna xaggu igu jiraa. Subaxdii waxa ugu horeeyo bacda salaad aan fiiriyo waxay tahay stocka cryptoga say u kala socdaan adduunka iyo shilimaadka yar aan fiiriyaa. Anoo happy ah hooyaday wacaa, adduunka aan ugu jeclahay. Waxaan dhahaa, "Hooyo, I love you." Kadib aabbaan wacaa, kadibna ilmahan wacaa, kadibna qaraabadaan salaama, kadibna asxaabtayda ayaan la aadaa. Marka hadda coinska ugu badan oo lacag aa ka samaynaysaan, ninaa wuxuu iisoo qoray, "Cabdiqani, you should, Cabdinaasir, you should be a comedian." Coinska ugu wanaagsan oo hadda lacag laga sameeyo oo aan idiin sheegaya waxay tahay shanta mar walba aan soo dhigo. Hadda darad waa soo dhigay June kuwa ugu fiican cryptocurrency-ga hadda lacag laga samayn karo within half an hour waxay tahay BTC waay. 70,000 kuma gadanaysid, 10,000 gasho, 5,000 gasho, ka dhaqaaq, baashaal, you enjoy your life. That's when you're landere. Laakiin wixii ka soo hara meelaha ka qayli. Waxaana aad u salaamayaa laba qofood, Doctor Cali Fiqi iyo Oscar the Legend. Raggaas ku qabiil ma ahan, laakiin Soomaali waaye, wax bartay oo dignity leh. You see, dignity waa wax important ah, karaamo waaye, qofka inuu karaamo lahaada. Labadoodaba waxay ku noolaan kareen mansionka adduunka ugu weyn, nolosha adduunka ugu fiican, laakiin waxay yidhaahdeen, "No, it's not worth it, Soomaaliyan kusoo laabanayna." Soomaaliya kusoo laabteen, waddanka inay wax ka bedelaan. Qofkaasaa la maamuusaa. Laakiin nin isbaarista ah, ummadda laaya, qabiilista ah, qurun ah, aana qabiil yaqaana, haddaad istaagtid, depression ay kugu dhacay, adoo 40 gaarinaad dhimanaysa. Waayo diet xunaad cunaysa, India lagu geynayaa, adoo nafta kaasii socoto meesha ku dhimanaysa. Siduu dhakhtarka Indiga ugu yiri, wuxuu yidhi, "You Somalis coming here when you about to die," uu dhahay. "Idinkoo dhimar baa imaanaysaa," uu dhahay. Ileen dietkii iyo rafaadkii iyo sokortii iyo hilibkii iyo dee waa ceeb adduunka. Nin dhalinyaraad arkaysaa oo 30 sano gaarna calool i bari ayaad arkaysaa. Why don't you diet? You should diet. Diet waa very important. Waad aragteen Chickenkan iyo waxaan Brazil laga keeno, raggii naasi waxay ka soo saareen iyo bari ay ka soo saareen. Rag waxaa arkaysa ka naasi weyn gabdhihii aad arkaysa oo Xamar maraya oo ka bari weyn aad arkaysa. Why? Waa bacrimina la keenay. That's what we have to talk about, these things. Taboo ma aha, waa inaan ka hadalnaa. Ha cunin adoo Soomaali ah ayaa moos waxaa lagaaga keenayaa, maxaa la yidhahdaa, Kenya lagaaga keenayaa. Soo masiibo kuma hayso. Warna dhaafa niman yahow iyo gabdho yahow, waxaana waalinay. Waa idin salaamaya, waa Cabdinaasir Ismaaciil. Thank you.